Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal oo ay maalgeliso shirkadda Somtel. Barnaamijka Kasmaal waxaa lagu guulaystaa lacago kala duwan ay ugu badan tahay 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaan u yeedhayaa tartamaha koowaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaysa, waa Fayse Maxamed Maxamuud Daahir. Fayse Maxamuud Daahir. Fayse, mar kale kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal. Maadaama ood ahayd ka qayb qaatihii ugu dambeeyey ee barnaamijkii kan ka horreeyey, halkii ay noogu joogtay baynu kasii bilaabanaynaa haddii ay baydmo. Su-aasha koobaad baana inoogu joogtaan filaya. Su-aasha koobaad: suuradda Naasicaad, nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay ku soo degtay isagoo jooga ba Madiina, ta Jidda, ja Maka, xa Sanca. Ja oo ah Maka. Adoo codkana kor u qaaday. Ja oo ah Maka ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: lacagta waddanka Mozambique waxaa loo yaqaanaa, lacagta waddanka Mozambique waxaa loo yaqaanaa ba metical, ta faranki, ja ran, xa dollar. Lacagta waddanka Mozambique waxaa loo yaqaanaa ba metical, ta faranki, ja ran, xa dollar. Mozambique, Mozambique weli ma maqasho? Waad maqasho, waa Afrikaan soo maha? Lacagtoodaana la weydiiyey. Teenu waa maxay? Teenu waa shilin. Sidaa teenu shilin u taaleyno, lacagtooda waa noocma? Ma afartan waa tee baa nala weydiiyey. Taada waa faran, waa faran. Ta ba'da waa metical. Waad ku adkaysan inaan laba kaa tuura in dadweynaha kuugu dhiibo, intaba xaq baad u leedahay, iyo inaad ku adkaysato. Waad ku adkaysan. Ba ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: suldaankii Ingiriisku uu ku naanaysay suldaankii ugu garashada badnaa waxa uu ahaa. Suldaankii Ingiriisku uu ku naanaysay suldaankii ugu garashada badnaa waxa uu ahaa ba Suldaan Cali Wacays, ta Suldaan Cabdilaahi, ja Suldaan Madar, xa Suldaan Diriye Suldaan Sugulle. Suldaankii Ingiriisku uu ku naanaysay suldaankii ugu garashada badnaa waxa uu ahaa ba Suldaan Cali Wacays, ta Suldaan Cabdilaahi, ja Suldaan Madar, xa Suldaan Diriye Sugulle. Xilligii gumaysigu uu Somaliland haystay, salaadiin baa jirtay beelaha u talin jirtay. Marka mid ka mida salaadiintaasi ayuu Ingiriisku wuxuu ku naanaysay suldaankii ugu garashada badnaa. Marka afartan soo socda baa nala weydiiyey, keebuu ahaa? Ma ba oo Suldaan Cali Wacays buu ahaa, ma ta Suldaan Cabdilaahi buu ahaa, ma ja Suldaan Madar buu ahaa, maxa Suldaan Diiriye Sugullu ahaa? Inaan laba kaa tuura in dadweynaha kugu dhiibo way kuwa harsan yahin, waxba ha werweri. Saynu timeka uga faa'iidaysano, inaan laba kaa tuura in dadweynaha kugu dhiibo. Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Suldaan Madar iyo xa oo ah Suldaan Diiriye Sugulle. Xa oo ah Suldaan Diiriye Sugulle. Odubtaa xa oo ah Suldaan Diiriye Sugulle ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: ereyga carshin, ereyga carshin waxaa loo adeegsadaa ba dhulka buuraha leh, ta webiyada, ja dhulka daaqsinka wacan, xa xeebaha. Ereyga carshin Waxaa loo adeegsadaa: ba, dhulka buuraha leh; ta, webiyada; ja, dhulka daaqsinka wacan; xa, xeebaha. Carshin weli ma maqasha? Maad maqla? Fayisa, inaan dadweynaha kuugu dhiibo, inaan laba kaa tuuro, inaad mid ku adkaysato. Ereyga carshin waxaa loo adeegsadaa: ba, dhulka buraleyda; ta, webiyada; ja, dhulka daaqsinka wacan; xa, xeebaha. Dadweynaha kuugu dhiiba. Saaxiibayaal, mar walba waanu idiin mahad celinayna aad barnaamijka qeyb ka tihiin. Su-aashan ayaanu doonaynaa inaad naga wada caawisaan. Su-aashuna waxay tahay: ereyga carshin waxaa loo adeegsadaa: ba, dhulka buuraha leh; ta, webiyada; ja, dhulka daaqsinka wacan; xa, xeebaha. Inteebaale waa ba oo ah dhulka buuraha leh? Hal inan baa farta taagtay. Inteebaale waa ta oo ah webiyada? Idi gacanta ma taagan. Ja oo dhulka daaqsinka wacan, ja oo ah dhulka daaqsinka wacan. U fiirso. Xa oo ah xeebaha. Hal inan waa waxaad kala dooranaysaa: waa ba oo hal inan gacanta taagtay, xa oo hal inan gacanta taagay, ja oo loo badan yahay, ja oo loo badan yahay. Armaynta tirada badan layna lumiyaa, waan ku raacnaa, laakiin soo maaha mahayna lumiyaan. Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, bartamihii baad maraysaa. Nooca fardaha Soomaalida ugu wanaagsan waxaa loo yaqaanaa. Nooca fardaha Soomaalida ugu wanaagsan waxaa loo yaqaanaa: ba, gamaan; ta, sunaari; ja, baxdow; xa, qoobyar. Nooca fardaha Soomaalida ugu wanaagsan waxaa loo yaqaanaa: ba, gamaan; ta, sunaari; ja, baxdow; xa, qoobyar. Faras weli ma aragta? Waad aragta. Noociisa ugu quruxda badan marka Soomaalida la joogo bayna la weydiiyey. Ugu wanaagsan, ugu quruxda badan ayaan odhanay, ugu wanaagsan. Wanaaggaasi wuxuu soo gelaya dhinacii dheeraynta, dhinacii quruxda, dhinac kasta wuu soo gelaya. Ba oo ah gamaan, ba oo ah gamaan. Magac kaloo fardaa loo yaqaano mataqaanaa? Magac kaloo fardaa loo yaqaano? Xa oo ah qoobyare, qoobyare. Nooca fardaha Soomaalida ugu wanaagsan waxaa loo yaqaanaa. Bal heesihii Soomaalida soo xasuuso. Gamaan baa ku jirta. Laba ayaynu tuuri doonaa. Labadii aad dooratay way tageen, gamaan iyo qoob yar. Ta oo sunaariya iyo ja oo ah baxdow. Ta oo ah sunaari, ta oo ah sunaari ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Iyadoo inta badan hablaa lagu ammaanaya, maad maqlan, maad maqlan. Su-aasha lixaad: boqortooyadii lagu naanaysi jiray in aanay cadceeddu ka dhicini waa. Boqortooyadii lagu naanaysi jiray in aanay cadceeddu ka dhicini waa: ba, Jabaanka; ta, Ingiriiska; ja, Burtuqiiska; xa, Faransiiska. Boqortooyadii lagu naanaysi jiray inaanay cadceeddu ka dhicini waa: ba, Jabaan; ta, Ingiriiska; ja, Burtuqiiska; xa, Faransiiska.
Inaan laba kaa tuura iyada way dhammaatay, dadweynaha marun baa ku harsan. Ta oo ah Ingiriiska, qodobtaa dadweynuhu ku harsan yihiin. Qodobtaa ta oo ah Ingiriiska ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad: saynisyahankii ugu horreeyey ee ku guulaystay biladda Nobel Prize-ku waxa uu u dhashay. Saynisyahankii ugu horreeyey ee ku guulaystay biladda Nobel Prize-ku waxa uu u dhashay: ba Masar, ta England, ja Maraykanka, xa Holland. Saynisyahankii ugu horreeyey ee ku guulaystay biladda Nobel Prize-ku waxa uu dhashay: ba Masar, ta England, ja Maraykan, xa Holland. Faysa. U feker. In laba tuurnaana way dhammaatay. Inaan dadweynaha u dhiibanno in aad mid doorato. Go-aankaaga kama dambaysta dadweynaha kugu dhiibaa. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: saynisyahankii ugu horreeyey ee ku guulaystay biladda Nobel Prize-ku waxa uu dhashay: ba Masar, ta England, ja Maraykan, xa Holland. Inteebaa le waa ba oo ah Masar? Si fiican cidi gacanta ma taagin. Ta oo ah England, ja oo ah Maraykan, u fiirso, inan iyo inan, xa oo ah Holland, inan iyo inan. Labadee raacnaa? Ma ja oo ah Maraykan baynu raacnaa, maxa oo ah Holland baynu raacnaa? Waanay siman yihiin inta gacanta u taagtay, inan iyo inan iyo inan iyo inan. Xa oo Holland ah, qoladaa Holland baynu raacnaa. Haddayna khaldaana kuwa kala saxan yihiinna waa caadi. Xa oo Holland baynu raacnaa, waa ku adkaysanaa, ku adkaysan. Xa oo Holland, xa oo Holana ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad: fasal ay dhigtaan 48 arday, tirada wiilasha waxay dheer yihiin. Fasal ay dhigtaan 48 arday ayaa tirada wiilashu waxay dheer yihiin lix arday gabdhaha. Haddaba tirada wiilashu waa: ba 22, ta 20, ja 21, xa 24. Fasalka guud ahaan waxaa dhigta 48 arday. 48-ka arday ee dhigta, inamadu ama wiilashu waxay hablaha dheer yihiin lix. Haddaba tirada wiilashaa waa intee? Xisaabtan weli ma dhigatan slaag baad. Fasal ayay dhigtaan 48 arday, tirada wiilasha waxay dheer yihiin lix arday gabdhaha. Haddaba tirada wiilashu waa: ba 22, ta 20, ja 21, xa 24. Ja oo ah 21. Waad kala jarto, waad xisaabiso, waad isku darto, waad xaggaasi soo baxda. Ja oo ah 21, waad hubtaa, waad ku adkaysan. Go-aankaa ugu dambeeya sideed baad maraysaa. Guushii su-aal kalun baa kaaga hadhay. Go-aankaa kama dambaysta ja oo ah 21, waad ku adkaysan. Ja oo ah 21 ayaynu wada eegi doonaa.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad. Dalka Poland caasimadiisu waa? Dalka Poland caasimadiisu waa: ba, Sri Lanka, ta, Czech Republic, ja, Warsaw, xa, San Marino. Dalka Poland caasimadiisu waa: ba, Sri Lanka, ta, Czech Republic, ja, Warsaw, xa, San Marino. Su-aasha sagaalaad baad maraysaa. Su-aashan iyo ta ku xigta baad dad garatay, labadood guulaysanaysaa. Dadweyne waa naga dhammaadeen, inaan laba kaa turaa way dhammaatay. Feker, feker, feker. Faysa, go-aankaaga u dambe. Poland. Ba oo ah Sri Lanka. Ba oo ah Sri Lanka. Si kale, haddii jawaabaha halkan ku yaalla intee baan magaalooyin baa hayna waddama ah? Sagaalaad baad maraysaa. Waa su-aashaad ku guuleysan lahayd. Casho iyo xataa haddaad tobnaad garan weydeed, waxaad leedahay tan casho iyo afur hotel Damal ah. Yaad sii kaxayn lahayd? Yaad sii kaxayn lahayd? Weli wuu qarsoon yahay qofkii. Ta waa Czech Republic. Ta waa Czech Republic. Go-aankaaga, go-aankaaga, go-aankaaga ugu dambeeya. Maadaamaad maraysay su-aashii sagaalaad, dadweynihii ay dhammaadeen, inaan laba kaa tuura ay dhammaatay, go-aan baynu ka baahan yahay. Ta waa Czech Republic. Waad ku adkaysana Czech Republic. Xa oo San Marina. Xa. Go-aankaa ugu dambeeya mid ku adkayso markii ugu dambeysay. Xa oo San Marino. Dalka Poland caasimadiisu waa xa, San Marino. Qodobtaa, qodobtaa xa. Go-aankaa ugu dambeeya. Dalka Poland caasimadiisu waa: ba, Sri Lanka, ta, Czech Republic, ja, Warsaw, xa, San Marino. Xa ayaan ku eegaa, soomaha San Marina. Waad ku eegin xa. Go-aankaa ugu dambeeya waa xa. Xa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Ja oo ah Warsaw ayay yidhaahdeen khubarada diyaarisay barnaamijka. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, meel fiican baad soo gaadhay, weliba halkii ugu dambeysay, su-aashii ugu dambeysay aad maraysay. Aniga qudhayda ku dacal saaro kudhi wadamo u kala saar horta intan. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad ee ka qayb qaadanaya barnaamijka, waa Amiin Axmed Maxamed. Amiin Axmed Maxamed. Amiin, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Magacaaga oo saddexan, halkaad Hargeysa kaga nooshahay, waxbarashadaada.
Magacayga oo saddexan waxaa weeye Amiin Axmed Maxamed. Waxaan ku noolahay xaafadda Isha Boorama.
Xaafadda Isha Boorama. Waxbarashadaada?
Waxbarashada jaamacadda Hargeysa, civil engineer ahay.
Sax, maasha Allah.
Laakiin imika waan xidhay.
Waad xidhaa, sax.
Waxaad ogaateen laba goor dadweynuhu ku caawin doono, labana mid laba lagaa tuuri doono. Haddii dhammaan su-aalaha ku wada guurisid, waa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Iidiina waa soo dhowdahay. Su-aasha koowaad: Shiikhii ugu horreeyey ee fiqiga qoray waxa uu ahaa. Shiikhii ugu horreeyey ee fiqiga qoray waxa uu ahaa: ba, Imaamu Shaafici; ta, Abu Xaniifa; ja, Axmed binu Xambal; xa, Abu Daawuud. Shiikhii ugu horreeyey ee fiqiga qoray waxa uu ahaa: ba, Imaamu Shaafici; ta, Abu Xaniifa; ja, Axmed binu Xambal; xa, Abu Daawuud. Shiikhii ugu horreeyey ee fiqiga qoray, fiqi.
Wuxuu noqonayaa Abu Xaniifa.
Abu Xaniifa oo ata fiqi. Fiqi dadkaan garanay haddaad u yar fasirto, muxuu noqonayaa?
Fiqigu wuxuu noqonayaa marka tawxiidka laga imaado wixii lagu dhaqmaya diinta.
Wixii lagu dhaqmaya diinta ee axkaamta iyo waxyaabaha la xidhan.
Soo waxyaabahaas.
Ta oo ah Abu Xaniifa.
Laba ka tuuro.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Axmed binu Xambal iyo ta oo Abu Xaniifa.
Abu Xaniifa ku adkaysan.
Ta oo ah Abu Xaniifa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: gurigii ugu horreeyey ee adduunka laga dhisay waxa uu ahaa. Gurigii ugu horreeyey adduunka laga dhisay waxa uu ahaa: ba, xarunta Qaramada Midoobay; ta, Aqalka Cad; ja, Kabcada; xa, Mustalifa.
Musdalifa.
Waa Mustalifa. Xa oo ah Mustalifa. Gurigii ugu horreeyey adduunka laga dhisay waxa uu ahaa: ba, xarunta Qaramada Midoobay; ta, Aqalka Cad ee Maraykanka; ja, Kabcada; xa, Mustalifa.
Waxa weeyaan.
Waa Mustalifa. Mustalifa, Mustalifa halkay ku taallaa?
Musdalifa waxay Musdalifa ku noqonaysaa Xarunta Qaramada Midoobay horta ma aha.
Ha. Haya.
Aqalka Cadna ma aha.
Haya.
Kabcadana dee aqal ma aha oo iyada waxaa la dhistay Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil baa dhistay.
Haya.
Marka waxaa uma noqonaysaa Musdalifa ah waxay noqotaba.
Xa oo ah Mustalifa waxay noqotaba. Waan gartay. Marka xa baynu wadaagnaa, Mustalifa. Guri maxaa looga jeedaa? Guri kanay ku jirnaa wax.
Kanaynu ku jirnaa waa gurigii.
Waa guri. Bal haddaba si fiican u feker. Gurigii ugu horreeyey adduunka laga dhisay waxa uu ahaa: ba, xarunta Qaramada Midoobey; ta, Aqalka Cad; ja, Kabcada; xa, Mustalifa. Mid makaa tuuraa? Laba makaa tuuraa si shakigu kaaga baxo? Inaan laba kaa tuura, dadweynaha kugu dhiba inaad ku adkaysato xa'da oo Mustalifa.
Xaadaasay ku adkaysan.
Xa'da oo Mustalifa baad ku adkaysanaysaa. Xa oo ah Mustalifa ayaynu wadeegi doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Markaa marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Aniga waxaa guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin La Ciid, shirkadda La Ciid Somtel, shirkadda la ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqalciidka iyo haddii alla beedkeeda xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar.
Waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid la ciid macmiishaada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Xa oo ah Mustalifa ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ja oo ah Kabcada. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, meel fiicanna waa soo gaadhay. Aad baad mahadsan tahay, Amiin. Waxaan u yeedhayaa tartamaha saddexaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaysa, waa Salma Cabdirashiid Xasan. Salma Cabdirashiid Xasan. Salma, kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal. Magacaagoo saddexaan, halkaad Hargeysa ka degan tahay, waxbarashada si kooban.
Magacayga saddexaan waa Salma Cabdirashiid Xasan, waxaana ku nool Hargeysa, waana dhameeyey digrigayga koowaad, alxamdulilah. Waxaana dhameeyey caafimaad.
Caafimaad baad ka baxday jaamacaddee?
Alfa University.
Alfa, jaamacadda Alfaad ka baxda. Waxaad ogaataa haddaad Kasmaal hore u daawan jirteen, laba goor ay dadweynuhu ku caawinayaan, labana mid laba lagaa tuuri doono. Haddaad guud ahaan su-aalaha ku wada guulaysatid, waxaad helaysaa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Wixii ka hooseeyana, haddaad sagaal gaadhid, abaalmarino kala duwan oo lacago iyo alaabo kale isugu jiraad guranaysaa. Su-aasha koobaad: hooyada magaalooyinka ee Qur-aanka lagu sheegay waa, hooyada magaalooyinka ee Qur-aanka lagu sheegay waa: ba Madiina, ta Dimishiq, ja Maka, xa Cadan. Hooyada magaalooyinka ee Qur-aanka lagu sheegay waa: ba Madiina, ta Dimishiq, ja Maka, xa Cadan. Waa ja oo Maka ah. Waad hubtaa?
Dhawaan Qur-aanka labadaas uu kusoo degay, markaa waa Maka ku jira.
Markaa waa Maka oo ja. Kuwan kale maaha. Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: dadku marka uu hindhiso, xubnaha jidhkiisa ka mida ee isxidhaa waa, dadku marka uu hindhiso ee xubnaha jidhkiisa ka mida ee isxidhaa waa: ba afka, ta indhaha, ja hunguriga, xa dhagaha. Qofku markuu hindhiso, xubnaha jidhkiisa ka mida ee isxidha baa layihi. Maxaa layihi? Ma baba afkaaba, ma ta oo indhahaaba, ma ja oo hungurigaaba, xa oo dhagahaaba?
Horta afka ma noqonta, afka waa laga hindhisay. Dee hunguriguna waa hawo mareenkii, dhaguhuna isma laga hindhiso, waa indhaha oo ta ah.
Waa indhaha oo taa. Markan oo kale inay tijaabinaa badhaa fiicanba, inkastoo aanu
Haddaan qof caafimaad lahay waan idinka aqoon badan hay, markaa ii
Sax, maadaamaad caafimaad tahay adood ku adkaysanaysaa. Taa oo ah indhaha ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaad jeclaan lahayd sooma in su-aalo markaa ay caafimaad u bataan, saad u wada garato. Su-aasha saddexaad: dalka Tunuusiya lacagtiisu waa, dalka Tunuusiya lacagtiisu waa: ba dinaar, ta riyaal, ja dirham, xa rubi. Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah dinaar iyo xa oo ah rubi.
Indonesia kale diinaar baa la isticmaalaa iyo xagga laakiin bada ii
Ba'da oo ah dinaar waan ku adkaysanaa. Ba baynu wada eegnaa. Ba oo ah dinaar ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: ogsajiinta waxa jidhka u qaada, ogsajiinta waxa jidhka u qaada: ba wadnaha, ta sanka, ja dhiigga, xa afka. Tan waa caafimaadkaaga, waxaan ma gelin hore sooma.
Waa caafimaadkayga, wadnuhu u wada qaybiyaa, xahiiduhu waa halkii dhiigga sameynaysay, marka waa jacdoo dhiig oo dhan ba jirka wada gaarsiiya oxygenka.
Ja oo ah dhiig oo dhan. Waad ku adkaysan inaad laba kaato inaad dadweynaha kugu dhiibo.
Su-aashaas waa Waa baloodhka, haa.
100% waad hubtaa? Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Madbacaddii u horreysay adduunka waxaa laga hirgeliyey. Madbacaddii ugu horreysay adduunka waxaa la hirgeliyey: ba, sanadkii 1944-kii, ta, 1943-dii, ja, 1940-kii, xa, 1840-kii. Madbacaddii ugu horreeyey say ee adduunka waxaa la hirgeliyey: ba, 1944-kii, ta, 1943-kii, ja, 1940-kii, xa, 1840-kii.
Dadweynaha.
Tan dadweynaha nuu dhiibnaa. Saaxiibayaal, waxaanu doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Weliba kala barhka ayaanu maraynaa, in aad si wanaagsan noo saacidaan. Su-aashu waxay tahay: madbacaddii ugu horreysay adduunka waxaa la hirgeliyey: ba, sanadkii 1944-kii, ta, 1943-kii, ja, 1940-kii, xa, 1840-kii. Inteebaale waa ba oo ah 1944-kii? Cidi gacanta ma taagan. Ta, 1943-kii. Inankaasa gacan taagan. Ja, 1940-kii. Hablo badan ba gacanta ku taagan xagga dambe. Xa, 1840-kii. Inankana gacan taagan. Yaad raacin?
Jaada waa 1940-kii.
Hablahaad raacin. Markaa waad kala golobtay labadii qolo.
Maane, sida loo batay.
Sida loo batay. Arma inamadu marka daba ku adkeeyaan markaad imika dad habli ka raacdo, armay ku khaldaan?
Labada waa caadi.
Labada waa caadi. Habluhu inta badan ma iscaawiyaan mise tartan baa ka dhexeeya?
Ma caawiyaa.
Ma iscaawiyaa. Ja ayaynu eegi doonaa oo ah 1940-kii. Sidaasi ayay sax ku tahay. Way mahadsanyihin, soo maha? Su-aasha lixaad. Wax ab isugu yimaada oo adeer ku kala tagaa waa. Wax ab isugu yimaada oo adeer ku kala tagaa waa: ba, tolka, ta, jaarka, ja, dadka, xa, bishmaha.
Waxaan u malaynayaa xa oo bishimaha ah.
Oo bishmaha ah.
Haa.
Tijaabiba, tijaabiba, maadaama wuxu ay yihiin.
Maxaa baan u malaynayaa, waayo waxa weeyaan hal xidhaale toban maqde.
Waa hal xidhaale.
Markaa waa bishimaha.
Xa oo ah bishmaha. Waad ku adkaysan?
Waan ku adkeysanaya.
Xa oo ah bishmaha ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Nuujinta ilmaha ee naaska waxaa Qur-aanka lagu sheegay. Nuujinta ilmaha ee naaska waxaa Qur-aanka lagu sheegay: ba, 1 sano, ta, 3 sannadood, ja, 2 sannadood, xa, 4 sannadood. Tani ma caafimaadkaaga bay la xidhiidhaa?
Caafimaadkayga baa la xidhiidhaa, waa 2 years weeyaan, waa 2 sannadood, waa ja.
Waa 2 sannadood.
Qur-aankana waa lagu sheegay.
2 sannadood baa la dumarku ha jaqsiiyaan. Xilligan ma jaqsiiyaan 2 sano?
May, lama jaqsiiya, laakiinse dee hooyooyin family planning sameeya way jiraan, markaas waa 2 sano.
Maxaa keenay markaa xilligan aas leedahay, maadaama dhakhtaradna tahay, inaanay haweenku jaqsiin labadii sannadood ee Qur-aankana lagu sheegay, caafimaad ahaanna dhakhaatiirtu ay ku taliyaan?
Waa lagu taliya, laakiin talooyinkeena maamooyinku ma qaataan. Laakiin wax wanaagsan inaan ilmaha 2 sano la jaqsiiyo caafimaad ahaan iyo korniin ahaan family-ka.
Sababta ma yar baa dhah?
Sababta inaan 2 sano
aan caruurta aan naaska la siin.
Dee kolba waa sababo badan oo laakiin maanaan dareysanin.
Weli maa daraasin. Ja oo ah 2 sannadood. Waad ku adkaysan? Ja oo ah 2 sannadood ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Waxaa ilaa madaxa laga garaaco aan soconayni waa. Waxaa ilaa madaxa laga garaaco aan soconayni waa: Ba gaadhi dameerka, ta dubaha, ja musbaarka, xa midna. Waxa ilaa madaxa laga garaaco aan soconaynin waa ba gaadhi dameerka, ta dubaha, ja musbaarka, xa midna. Waxaa ilaa madaxa laga garaaco aan soconaynba ma dhaqaaqaya bale haddii aan bahalkaa madaxa laga garaacin. Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah musbaarka iyo xa oo ah midna.
Maja oo musbaarka ah.
Ja oo ah musbaarka. Qodobtaa.
Midna waa egas, markaas waa jaada oo musbaarka ah.
Ja oo ah musbaar ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad. Tan haddaad garato maca waxaad leedahay aanad su-aasha 10aad garan casho iyo afur hotel Damal ah yaad kaxayn lahayd?
Hablaha.
Hablahoo dhan. Hablahoo dhan lama ogolay, qayb ka mid ah.
Waan wada kaxayn lahaa.
Waada kaxayn lahayd. Markaa baaqiga adaa bixin lahaa dee?
Anaa bixin lahaa.
Adaa bixin lahaa. Inta halkan fadhida mise in kale ku daawanaysa?
Gebi inta fadhidoo dhan iyo inay daawanayso.
Inayna daawanayso. Casuumad ballaaran baad markaa samayn lahayd. Su-aasha toddobaad, su-aasha sagaalaad. Markii Somaliland markii ay xornimada qaadatay 1960kii, dalalka aqoonsaday tiradoodu waxay ahayd. Somaliland markii ay xornimada qaadatay sanadkii 1960kii, dalalka aqoonsaday tiradoodu waxay ahayd: ba 30, ta 31, ja 32, xa 33. Somaliland markay xornimada qaadatay waa sanadkii 1960kii ay Ingiriiska ka qaadatay, intii aanay Soomaaliya ku biirin wadamadii aqoonsaday bayna la weydiiyey. Waxaan la weydiiyey ma baba 30ba, ma ta 31ba, ma ja 32ba, ma xa 33ba? Intuba isku dhow yihiin.
32.
32 oo ja ah. Waad hubtaa?
33.
33 baan kaaga dhigaa oo xa ah. Waad hubtaa? Kaasaan kaaga dhigaa.
32 iyo 33 ma isku hayaa, laakiin 33 ka yahay.
33-ka. Xa oo ah 33. Somaliland markay xornimada qaadatay sanadkii 1960kii, dalalka aqoonsaday tiradoodu waxay ahayd xa oo ah 33. Waad hubtaa? Waad ku adkaysan? Dalalkaa midna ma ka xasuusataa?
Laakiin waan dhigtay, laakiin 32 iyo 33 ba iskaga kii, laakiin 33-kan ku adkaystay.
33 bay ahayd. Maalintaa xorriyadda la qaadanayey cid kaaga sheekaysay ma, sida waalidka oo kale?
Kolley waan iska maqlay oo dee waana dhigtay, laakiin 2 3 iyo 3 3 ba iskaga kii, laakiin 3 3 ga iyo
Tiri tirigan ku eega. 33 xa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ta waxaa diyaara cashadii iyo afurkii hotel Damala, laakiin lacagta ayaynu ka doorbidanaa, soo maaha, maadaama iidiina soo dhowdahay. Su-aasha 10aad. Dalka Eritrea intii uu ka go'ay Itoobiya madaxweyneyaasha soo maray waa. Dalka Eritrea intii uu ka go'ay Itoobiya madaxweyneyaasha soo maray waa: ba 3, ta 1, ja 4, xa 2. Laba ayaynu tuurnaa, way kaa dhamaatay midhaha. Sax baa ku hadhay? Way kaa dhamaatay. Hal dadweynaha baa ku hadhay.
Dadweynaha.
Ha.
Okay, dadweynaha gudhiya.
Dadweynaha kugu dhiibaa. Saaxiibayaal, waxaan doonanaya inaad su-aasha naga caawisaa. Su-aashu waxay tahay: dalka Eritrea intuu ka go'ay Itoobiya madaxweyneyaasha soo maray waa: ba 3, ta 1, ja 4, xa 2. Inteebaale waa ba oo ah 3. Xidi gacanta ma taagin. Ta oo ah 1. U fiirso, labayna baa gacanta taagin. Ja oo ah 4, Hal inan baa gacan taagay. Xa oo ah laba. Laba inan ee labada ugu yar iyo inan shan. Go-aankaaga waad la socotay dadka soo maha?
Waan la socday, laakiin taabaan dooranayaa ee hala.
Ta oo ah hala.
Haa, hal madaxweyne inay taan umalaynaya, marka taabaan dooranaya.
Eritrea xilligay xornimada qaadatay Itoobiya ka qaadatay ma xasuusataa?
May, ma xasuusta, laakiin inay hal madaxweyne tahay waan ogahay. Taas waan xasuusanaya.
Waxaan filayaa inay sanadkii 1993-kii ahayd ayay Itoobiya ka go'da Eritrea. Dalka Eritrea waa su-aashii 10aad. Jeegiina halkan uu yaallaa, iyadoo lacagtiinuna ku qoran tahay una aynu u baahannahay. Saas daraaddeed su-aashan aada uga feker.
Su-aasha taaban doortay.
Ta oo ah hal madaxweyne inuu soo maray, marka halkii madaxweyne ee xilligaa qabsada ilaa hadda haysta.
Haa.
Go-aankaa ugu dambeeya?
Taada.
Ta oo ah hal madaxweyne waad ku adkaysan. Eritrea halkay ku taallaa?
Etoobiya.
Itoobiya ku taallaa.
Waxa adiga xadka Itoobiya waa kule.
Xadka Itoobiya.
Waxa Oromadaas ma ku hadlaane.
Af Oroma.
Muxuu ku hadlaan kule, marka hal madaxweyne taasoo kule.
Waddan kale oo ay la jaar tahay mataqaanaa?
Ma Jabuuti ma u malaynaya.
Jabuuti aad u malaynaysaa. Xilli Somaliland caawinaysa ma xasuusataa oo Jabuuti isleynayeen?
Ma xasuusto.
Dalka Eritrea intii uu ka go'ay Itoobiya madaxweyneyaasha soo maray waa ta oo ah hal. Waad ku adkaysan ta oo ah hal. Ta oo ah hal ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaad ku guulaystay lacag gaadhaysa 400,000 oo shilinka Somaliland. Hambalyo ayaan marka koowaad ku leenahay. Marka labaad, magacaagoo saddexan? Salma, 400,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guulaysatay. Jeegii waad haysataa. Shirkadda Somtel ayay dahab kugu dira doonta lacagtana isla imika. Inaad sii wadanayso, inaad halkaa ku joojisanayso?
Sii wadanaya.
Waad sii wadanaysaa. Su-aasha 11aad. Nebi Ayuub calayhi salaam waxa uu bukay. Nebi Ayuub calayhi salaam waxa uu bukay: ba 16 sano, ta 17 sano, ja 18 sano, xa 21 sano. Intii aanad ka jawaabin, injineerada barnaamijka ayaa waxay leeyihiin wakhtiga ayaa dhacay barnaamijka. Saas daraaddeed barnaamijkan xiga qofka koowaad ee ka qayb qaadanaya ayaa tahay. Waxaana rajaynayaa in aad guul kalena kasoo hoyn doonto, jawaabtana waxaad dhiibi doontaa barnaamijkaasi kale haddii Ilahay wadala ka dhigo. Aad baad mahadsanta. Daawadayaal, intaasi ayay ku eegyihiin dadkii barnaamij ka qayb qaadanayey. Haddana intaynaan u tegin abaalmarinada kala duwan ee la guddoonsiin doono dadka su-aashii dadweynaha ka soo jawaabay, waxaan sii yeedhin doonaa su-aasha dadweynaha caawa la weydiinayo oo ah: Fircoon nebigii uu soo koriyey waxa uu ahaa. Fircoon nebigii uu soo koriyey waxa uu ahaa: ba Nebi Muuse, ta Nebi Sulaymaan, ja Nebi Nuux, xa Nebi Yuusuf. Aan ku celiyo: Fircoon nebigii uu soo koriyey waxa uu ahaa: ba Nebi Muuse, ta Nebi Sulaymaan, ja Nebi Nuux, xa Nebi Yuusuf. Ciddii garanaysa su-aasha, jawaabta su-aashaasi waxay kusoo diri kartaa lambarka 822 ee shirkadda Somtel. Haddana waxaan u yeedhayaa guulaystaha ku guulaystay su-aashii dadweynaha ee barnaamijkan ka horreeyey, waa Cismaan Abakor Nuur. Lambarkiisu waa 4417833. Waxaanay jawaab su-aashu ahayd afka toob waa magac loo yaqaano ayay ahayd, markaa kalluunka ayay sax ku ahayd. Ha soo dhowaado Cismaan Axmed Abakor oo mobil ku guulaystay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Kasmaal. Waxaan u mahad celinaynaa injineerada iyo kamaramaanada ka qayb qaatay iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadda Somtel iyaguna goobta jooga iyo dadweynaha kasoo qayb galay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya, amaan Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Markaa marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Anigo xalay guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin La Ciid, shirkadda La Ciid Somtel, shirkadda la ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqalciidka iyo haddii alla beeskeeda xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid, La Ciid macmiishaada. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.